Bismillah. Daawadayaal, dalka Maraykanka weli waxaa ka soconaya qabqabasho lagu hayo dadka Soomaalida. Qabqabashadaas waxaa iyadana sidoo kale barbar socdo dad badan oo loo soo qabtay barnaamijkii ku saabsanaa quudintii carruurta xilliga coronaha, Feed Our Futures. Dad badan oo la xukumay oo weliba xukunka la xukumay markaad aragta aada la tacajabayso. Dad badan oo caddaan ah oo sidan oo kale matalan lacaga u lunsaday intan ka badan qaarkood, oo weliba waxaa jira xilligan aan lagu xukumin xukun intan la eg. Nin la yihahdo Cabdicasiis Faarax waxaa lagu xukumay 28 sano, 28 sano yaa lagu xukumay. Lacagta u lunsaday waxaa lagu sheegay 47.9 million. Isaga laftiisa nin caadiya maaha, hankiisa ninka aad u weynaa, lacagtaasoo isna yuu lunsaday baa la yidhi. Mukhtaar Shariif nin la yidhahdo isagana waxaa lagu xukumay 70, muxuu ahaa, 17, 17 sano iyo bar yaa lagu xukumay. Lacagtu asna lunsaday kaasoo la mid ahaa waa 47.9 million, isagana yuu ninkaana lunsaday. Maxamed Ismaaciil waxaa lagu xukumay 12 sano, lacagtu asna lunsaday waa 47.9 million. Waa isku lacagba nimankaas, way isku dhawaayeen, nimanka ugu lacagta badnaa bay ahaayeen. Nin la yidhaahdo isagana Cabdilmajiid Nuur 10 sana lagu xukumay, isagana wuxuu lunsaday 47.9 million. Okay, marka Cabdicasiis, ninka la Cabdicasiis Faarax, Mukhtaar Shariif, Maxamed Ismaaciil, Cabdilmajiid Nuur, intaasba isku lacag bay mataan ayay lunsadeen. Lacagta way sinaayeen, 47.9 million bay ahayn intadaba. Marka sababta Cabdicasiis isaga loogu xukumay 28 sano, ninka kale loogu xukumay 17 sano iyo bar, kan kaa 12 sano, midna 10 sano, kolley ma garanayo waxa loola jeedo. Okay, nin la yidhaha, gabar la yidhahda Sahra Nuur waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 3 bilood, iyada waxay lunsatay 5 milyan, aad uma badnayn. Gabar la yidhaahdo iyadana Sharon Rose waa 3 sano iyo 7 bilood, 2.4 million iyada mataqaana iyay lunsatay. Kow, wiil la yidhaha Cabdullaahi Jisow isagana waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 7 bilood, lacagta u lunsaday waa 866,000, isagana yuu la jeestay baa la yidhi. Cabdul Abubakar Cali 1 sano iyo 1 maalin, isaga wuxuu qaatay $100,000. Zamzam Jaamac 6 bilood baa lagu xukumay, 500,000 idan la jeesatay. Okay, Bikam kan Soomaali maaha. Mardasa 2 sano 300,000 sano qofkaas yuu isagana la jeestay. Khadar Aadam 1 sano $1,000 buu cunay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasoo dhan marka waxay yihiin waa dadkii ma taqaannaa la xukumay oo lagu xukumay qeybahaas kala duwan ee hadda aad arkayseen weeye. Marka gabar kaloo Soomaali ah oo iyadan lasoo qabtay baa jiro, laakiin gabdhaha Soomaalida inta badan waan iska daayay inaan meeshan aan ku falanqeeyo arrin badan oo jira awgood. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shada iyo barnaamijka inuu la falanqeeyo Soomaalida dalka Maraykanka iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda ay waajahayaan, gaar ahaan xilligan adag ee Donald Trump oo sida gaarka uu u beegsanayo, isla markaasna lacaga ay lunsadeen iyo kuwa ay lunsan intaba qoorta loo gelinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya ama beegsiga lagula kacayo dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa mid maaragtay cunsurinimo ay ku jirto, oo maaragtay la rabo dadkan in laga hor istaago shaqooyinkoodii u gaarka ah. Inkastoo ay dowladdu leedahay dadkan ayagaa waraabo noqday oo intay dalkoodii soo gubeen ayay haddana dadkii dhacayaan, oo xirfado waxay la imanayaan ay wax ku dhacayaan, oo kambaniyadii iyo waxay dhacayaan iyo dadkii maaragtay Maraykanka u dhashay ama dadkii kale wada shaqeyntu ka dhexaysay ayay dhacayaan, ay leeyihin dowladdu ay cadaymiyo lacaga badan soo dhigayso. Anu marka dhinacyo badan markaan ka fiiriyey waxaan u arkaa in Soomaalida la raba inayn hanti badan samaysan, dhaqaalo badan inayn samaynin.
Sax.
Tusaale ahaan, adoo Soomaaliya haddaad bilyaneer dalkaas Maraykan ka noqoto, Maraykan dee waa dal federaala, waay waa dal aan la kala lahayn oo qof walba maalin yimid. Dee waxay isleeyihin maalin dadka fircoon fircoonay Soomaalida amay dalka la wareegaan.
Hantida sameynaya.
Haa.
Sax.
Marka markiiba waxaa la daba dhigayaa balaaya, la daba dhigayaa balaayo hantidooda iyo ayaga si gaar ah u kontarooleysa oo dabagal ku sameynaysa ayaa la daba dhigaya. Marka waxaa la leeyahay qofkii Soomaaliga ahaa Ee la yimid xirfadda iyo la yimid maaragtay inuu dee wax qabsan karo. Tusaale ahaan, qofbaa 5 sano ku dhawaad Maraykan joogay, lacag buu sameeyey 5 sano, shirkaduu samaystay oo dee markiiba dad waxba isku xidhiidha, kambaniyo lacag ka daynsaday, ee barnaamij soconayuu la yimid oo ganacsi ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda Maraykanka way ku dheg, waxay leedahay qofkan 5 sano uu joogay, kii Maraykanka ah ee joogay waraan 40-ka sano shaqaysanayay lacagtaa ma sameyn, xaggee ka keenay? Dee ruuxani talent buu leeyahay uu lacag ku sameyn karo.
Waa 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 sidii ay dhaheen nimankii Soo Afrikaanka, waxay dhaheen nimankan intay derbi ka soo boodaan iyagoo qaawan oo dharka ay qabaan wax kale aan u wehelin ay imaanayaan, berrina dukaan buu ka soo jeedaa, waa taajir, lacagta annaga iskale bay leeyihiin, xaguu keena asaga?
Ha. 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 Hawakaas. Marka waxay u badan tahay dadka Soomaalida eedahan lagu soo eedeynayo iyo in mar walba warbaahinta la hor keeno, la dhaho hebel baa la soo qabtay, hebel baa maxkamadda la geenayaa, oo haddana sawirro xunxun laga soo qaadaya dadkii oo ahaa sawirro aad u foolfool xun baa laga soo qaadaya oo qofkii qof Soomaaliya u malaynayn ood moodid oo hal kaameera lagu wada qaadaya waxan barnaamijkan, hadduu ajnabi yahay iyo hadduu qof kaleeta yahayba hal sawir baa lagu wada qaadaya.
Mhm. Aad u xun weliba. Mhm. Mhm.
Marka arrintani anu waxaan u arkaa uun inay tahay la dagaalan Soomaalida lala dagaalamayo. Qof qof Maraykan qof intuu qof qori ku qabtay xoog qof lacagtiisa uga qaadanaya ma jiro.
Iyo bahdil lagu wada dadka Soomaalida. Mhm.
Laakiin intay barnaamij ay lacag kugu soo geli kartaa jiri karta inaad dadka ku qanciso inaad ganacsi samaynayso, inaad waxyaabo lacagahoodii ay kugu aaminayaan aad la timaado.
Mhm.
Kadibna waxaaba laga yaabaa hal qof oo kaleeto oo shirkadii qayb kaba intuu iska xanaaqo inuu dacwo geeyo, la dhaho qofkaas lacaga dhacay.
Mhm. Mhm.
Kadib adigii dhanaa ee booska ahaa ee kambaniyada dhan ee hogaaminayay in lagaa soo qaado nin dambiilo oo hanti dhacay.
Mhm.
Marka dadka Soomaaliyeed ayagaa la imanaya qaabka dhaqaalaha ay ku helayaan, laakiin dowladda Maraykanka si xun war xun oo la gaadhsiiyey ayaa dadkan yaa u geeyey.
Mhm. Dad war xumatashiil baa wax u geeyey. Sax.
Laakiin Soomaalida xoog wax kuma dhicine, xeelad bay wax ku dhaceen.
Mhm. De xeeladda la iskaga daba tegay, de waa kada laska muxuu la isfalanqeynayo oo maxkamadda, laakiin dadka hadda aan fiirinaynay iyagoo dadka inta badan isku lacag ay qaateen, yaa nin lagu xukumay 12 sano, nin lagu xukumay 28 sano.
Ha. Hade waa hawl adag wey, 28 sano waa cimrigaha ku furta waay.
Haye.
Hawl adag waay, nin haddii markii hore 40 jir ama 30 jir ah 28 sano wuxuu 78 jir madaxa gelinaya, waxba noloshiisa uguma fillo.
Mhm. Kii xaday $1,000 waxaa lagu xukumay sanad iyo hal maalin.
Ah.
Gabar xaday iyadana mataqaanay 300,000 waxaa lagu xukumay sanad iyo iyadana hal maalin.
Mm. Mm. Dadku say lacagta ku xadayaan? Dadku si sharciga lacagta ku qaateen, ila qori mayna ku qaadan.
Dad haye. Mhm.
Dadku si sharciga lacagta ku qaateen, system iyo nidaam bay mareen.
System bay mareen, ha. Mhm.
Dee nidaamkii ay mareen, tusaale ahaan adduunka meel walba waa las dhacaa oo dee dhacan wuu iska jira, wax caadi oo iska jira waay.
Mhm.
Laakiin dee dhac farsamaysan baa jira, oo tusaale ahaan lacagtaada marka lagaa qaaday waa lagugu qancinaya, lacagtaada way kuu shaqaynaysaa sanadkii intaasoo faa'iido.
Mhm. May lacagtan federaalka iska lahayd, dowladda federaalka iska lahayd, countiga loo keenay marka.
Ha. Countigaa loo keenay.
Ha.
Dee dadkani qaabkay ku dhaceen waa shaqa ay qabanayaan.
Shaqadii la rabay inay qabteen mayn qaban marka iyaga. Tusaale hadda annaga xafiis baan leenahay.
Ha.
Xilliga koronaha kale.
Mm.
Waxaan leenahay marka waxaan quudinaynaa carruur gaarayso 200.
200 oo qof aan cunto siinaynaa.
Laba boqol oo qof aan cunto siinaynaa.
Ha.
Marka dadki marka qaar dadkii cuntadii siiyey oo faa'iido saartay oo caadi uga jiraan. Kuwa waxaa jira xafiis leh oo meel lagu soo hagaaga leh oo lacagtina qaatay dadna aan quudin, marka tallaysa kuwaasoo marka.
Lacagtiina qaad, dadkiina aan quudan. Dee taa haddii caddaymo lagu hayo waa wax sharci ah.
Mhm. Ha.
Dadka haddii caddaymo lagu hayo, anina caddayn lagu hayo, ilamaha qof Soomaali intuu lacag soo qaaday inuu dadkii quudanay ilamaha
Mhm. Way jiraan kuwa badan baa la hayaa.
oo ayagu ay si toosa hantida u dhaceen.
Ha.
Marka adu kolley Maraykanka Soomaalida si gaara target ku saaran yahay, laakiin cid kastoo sharci darro samaysta dee sharciga kama weyn, xoolo dadley in la xado waa xaaraan.
Mhm.
Marka sida ay tahay haddana Soomaalidu anu waxaan u arkaa si gaara in loo beegsanayo.
Aad aad umahadsanta.